Iyadoo guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar laga dayrinayo xaaladda biyo-la'aanta iyo abaarta baahsan ee ka jirta, ayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay baaq qayladhaana ka soo saareen abaarta iyo biyo-la'aanta xooggan ee ku habsatay bulshada ku dhaqan deegaamada gobolkani Saraar iyo guud ahaanba deegaamada bariga. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, Xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Shabeelo, Xildhibaan Cabdilaahi Colaad iyo Xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaranba ugu baaqay in taakulo iyo gurmad degdega lala soo gaadho dadka ay saamaysay abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar.
Fadhigan ay golaha deegaanku isugu yimaadeen runtii waxaa lagaga hadlay waxa weeyaan abaar, arrinta abaaraha iyo duruufo ka jira deegaanka. Sidaa de waxa weye la wada soconno guud ahaan shacab weynaha iyo xukuumaddaba, labadii sano u dambeeyey kama diyin wax roobi gobolka Saraar iyo wixii bari kasii xigaba. Marka waxaa la galay xaalad aada u daran oo baadiyo biyaba waxa weeye la xidhiidha. Dadkaasina waxay u baahan, maadaama gobolku yahay gobol 75% xoolo dhaqataa oo dadku ay ku nool yihiin xoolaha, adduunyada ay haystaana ay tahay xoolaha nool. Waxa weeye abaartaasi waxay saamaysay dadkii iyo dunyadiiba. Waxaana ugu daran hadda waxa weeyaan waa baadkii xooluhu daaqi jireen iyo biyihii de waktigiina waxa weeye waaba kow. Marka baaqayagan wuxuu ku wajan yahay guddiga guud ee abaaraha ee heer qaran inay arrintaa waxa weeyaan gacan weyn ka geystaan. Wixii naga soo gaadhay ee waxa weeyaan walow ay koobnaayeen waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan meelna kagamay dhicin, wax aad u kooban bay ahaayeen. Hadda ayaa waxaan leenahay faanolo fare kama qodna baanu leenahay, abaartii hadda uun bay kow tahay. Marka baaq iyagoo waxaanu ku xoojinaynaa oo aanu xukuumadda iyo waxaan ku idhaahdaa gaar ahaan guddida abaaraha heer qaran fariintaan halkan uga diraynaa waxa weeye dadkii gobolkan Saraari runtii abaar baahsan oo saameynteedu aad u daran tahay baa ka jirta. Waxa weeye gurmad deg dega. Waxaan kaloo iyana baaq u diraynaa hay-adaha qolyaha qaadhaanbixiyayaasha in iyaguna waxa weeye arrintaas wixii ay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Sidaynu ogsoonnahay, waddankan waxaa ka jirta abaar baahsan. Abaartaasu muddo imika 3 sano ilaa 4 sano ah bay jirtay. Gobollada bariga aada iyo aad bay u saamaysay, waxyeelo badan bay gaadhsiisay. Markaa kolley dowladda iyo cidday quseyso baaqaan u jeedaynaa maanta wuxuu yahay wax allaala wixii idinka yimi ee idin soo gaadhay, iyadoo curdan ay tahay oo aan sanad wax ka badan dowladdu jirin, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa wixii allaala wixii naga soo gaadhay. Wax allaala wixii dhimanna waxaan leenahay abaartii waa sideedii, baahidii way jirtaa, dadkii wuu jilicsan yahay. Aada iyo aad baan dadka u baaqaynaa in aada iyo aad lagu soo gurmado, in si aada loo ogaado.
Sidaa ogtiin, deegaanka waxaa ka jira muxuu ahayey kulayl iyo abaar baa ka jira. Dadku xooluhuna werwer bay qabaan, aada iyo aada bay qabaan. Dadkuna dee mar haddii xooluhu ka waxaysmaan, dadka xoolaha ku noolay isaguna dee waa la mid. Marka dhammaan dee xukuumadda iyo dadka wanaagga jecel iyo maaragtay ganacsatada iyo samafalayaasha iyo hay-adaha waxaan ka codsanayaa, waanu ka codsanayna haddaan golaha deegaan kaba nahay, in dadka loo soo gurmado.
Waxaanu joognaa xaruntii maamulka dowladda hoose degmada Caynabo, innagoo golahii deegaanka isku dhan. Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore barino inuu raxmaad khayr qaba inaga siiyo, cirka inaga siiyo. Gobolka waxaa ka jirta xaalad abaareed oo adag oo runtii la odhan karo maanta waxaynu runtii maraysaa in dadkii iyo duunyadii ay kala qaarmaan, oo duunyadii kii ka yimi Ceel Afweyn ayaa maanta kililka shanaad ku ah hayaan ku ah oo xoolihii ka soo kaxeeyey dadkii, iyadoo maatadii iyo carruurtii lagaga yimi meelihii baadiyaha lagaga yimi, carruurta iyo maatadaasina ay u baahan yihiin gurmud degdega u baahan yihiin. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay, oo aanu leenahay runtii madaxweyne ku-xigeen iyo guddida heer qaran heer abaaraha aanu leenahay dadka reer Saraareed waxay baahan yihiin maanta, waxaanay u baahan yihiin gurmud degdega bay u baahan yihiin. Annagu ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa abaaraha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.